Allaha sadirka sare mudane, su'aasha xadiiska haseegina ee sunnaha nabiga saxnaan badano.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanay inuu dalkeenu leeyahay mustaqbal ballaadhan.
Aad iyo aad baan bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan dadaalka ay wadaan, waan ku bogaadinaynaa.
أن نشكر دولة الكويت حكومة وشعبا.
Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan loogu sameeyey dafcadii saddexaad ee ka qalin jabisa qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee xarunta waxbarashada Kuweydiga ee ku taala magaalada Hargeysa. Dafcaddan ayaa iyagu dhammaystay barashada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabad ballaadhan oo loogu qabtay xarunta waxbarashada ee Kuweydiga kasoo qayb galay maamulka xarunta waxbarashada iyo madaxda sare ee hay-adda ARC, marti sharaf, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed kala duwan. Ugu horeyna munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha, maamulka xarunta waxbarashada, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan.
Maanta waa maalin bilan oo boqoran oo aynu u xafladaynayno ardayda kitaabka Ilaahay xifdiday. Waxaan u mahadnaqaynaa, aanu gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaynaynaa marti sharafta qiimaha badan leh ee xafladdan ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay. Xarunta waxbarashada Alkuweyt waa xarun ballaadhan oo ka kooban saddex qaybood oo waaweyn. Waxay ka kooban tahay qaybta waxbarashada caadiga, KG, dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Sidoo kale waxay ka kooban tahay oo jira iskuulka ugu qiimaha badan le Somaliland, dugsiga farsamada gacanta, baa arday badan ka aflaxday. Maanta xafladdeenu joognaad kusoo dhaweynaynaa waxa weeyaan qaybta barashada Qur-aanka Kariimka oo maanta dafcaddii saddexaad ka baxayso. Waxaan u mahadnaqanaa dowladda Kuweyt oo mar kasta garab taagan mujamacan oo dhistay mujamacan laga aflaxay. نرحب بأيد وقلوب مفتوحة كل الحضور، وعلى رأسهم سلطان محمد سلطان المنطقة. كما نفرح ونفتخر بتخريج الدفعة الثالثة الذين حفظوا كتاب الله. كما لا يفوتني أن أشكر دولة الكويت حكومة وشعبا على بناء هذا الصرح العظيم الذي تخرج منه الصناعيين والمهندسين والأطباء، واليوم يتخرج منه حفظة لكتاب الله. كل الشكر وتقدير أهل الكويت حكومة وشعبا، نقول لكم جزاكم الله خير.
ونحتفل اليوم بتخريج الدفعة الثالثة من طلاب المركز، كما نفخر هذا العام بتخريج أول دفعة من قسم الهجاء الذي أسس هذا العام ليكون اللبنة الأولى في بناء قارئ متقن لكتاب الله تبارك وتعالى. كما يواصل المركز عنايته ببرنامج الإجازة بالسند، إيمانا بأهمية المحافظة على السند المتصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في تلاوة القرآن الكريم، وربط طلابنا بسلسلة القراء المتقنين جيلا بعد جيل. ويضم المركز اليوم 114 طالبا موزعين على ست حلقات، من بين الستة حلقة للإجازة والمتون، وحلقة للهجاء، وبقية الحلقات للحفظ والمراجعة. عدد خريج المركز منذ انطلاقته دفعتان. عدد الدفعة الأولى التي تخرجت عددها كان 29 حافظا لكتاب الله تبارك وتعالى. عدد الدفعة الثانية 24 حافظا لكتاب الله عز وجل. المجموع الدفعتين 53 طالبا لكتاب الله عز وجل، وهذه الدفعة هي الثالثة وعددها 36.
Waxaa laga dareemayaa inuu gaadhay heer Majmac Alkuweyt, inuu gaadhay heer ay maanta qur-aankiina meel wanaagsan u marinayaan, iskuulkii meel fiican uu maraayo, goobihii kale ee wixii kale ee qaasiga ahaa ee gargaarkuna aan ka wada shaqaynay ka wasaarad ahaan oo iyaguna heer sare u marayaan. Aad iyo aad baan bogaadinaynaa ka wasaarad ahaan dadaalka ay wadaan, waan ku bogaadinaynaa.
Maamulka guud iyo kuwa gaarkaaba waan ku bogaadinaynaa.
Anigoo magacaygu yahay Sida Cali Mustafa Waadan, waxaan bartan Qur-aanka ka dhameeyey 30 jis, 30 jisa Qur-aanka ka dhameeyey madarasadan xaruntan Kuweydiga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka xarunta Kuweydiga.
Waxaan leeyahay ardayda Qur-aanka dhammaysay ee maanta loo joogo xafladoodii iyo in loo abaalmariyay iyaga, waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin, dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Aniga Kuweydigan inama imika igu jira kuwan maanta ka qalin jabinaya, midna 2019-kii buu ku jiray maalintaa, laakiin laiguma soo dhaweyn marti sharafka fadhidaan ka mid ahaa. Laakiin maanta macallintu waxay u yidhahdeen waxaa lagu gartay inaad ku hadasho codkii waalidka.
الحمد للمولى الذي أعطانا الجد ديدنكم سعيتم همة.
Dadka ka soo baxay maaragtay dalabada waxaan ku dhiirigelinaynaa Qur-aanku ma dhammaado. Kii aan shalay xaftiday waad iloobaysaa. Markaa ku dhaqankiisa iyo mumaaradiisa iyo maaragtay maaragtay waa qudwa xasana. Ha khayrukum ma tacallama alqur'aana wacallama.
Awalan waxaan u mahad celinayaa oon baarigayaa una ducaynayaa ubaxaa quruxda badan ee xafiday kitaabkii Ilaahay ayaan u mahad celinayaa. Mahadda kale waalidiinta iyaguna dhiirigeliyey ee ka shaqaynayey sidii ay halkaa maanta ay joogaan u soo gaadhi lahaayeen baan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan iyana u mahad celinayaa maamulka iskuulkan Kuweydiga oo iyaguna runtii dadaalkaa mid la mida iyaguna u galay, oo haddaanay iyagu joogin la'aantood aanay ardaydani soo baxdeen. Macallimiintana runtii aad baan ugu mahad celinaya. Intaa in ka badanba insha Allahu tacaala inaad soo saartaan oo idina halkaa ka wadaan ubaxaa quruxda badan ee aad diinteennii ku soo kordhinaysaan. Maamulka iskuulkana waxaan leeyahay kordhiya, idina waa ku mahadsan tihiin shaqadaa wacan ee aa haysaan ee kala duwan, aad iyo aad baa runtii ugu mahadsan tihiin.
Ilaaha xafladan qiimaha badan isugu keenay maalintan qiimaha badan ee aynu joogno dalkan qiimaha badan. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda markaska oo ugu horeeyo Doctor Macalimo iyo Muhandis Xuseen wa asxaabahum, oo runtii ka mutay ama dalkan ka gaadhay maqaam sare oo ku dadaalay inay noqdaan warshad wax soo saar, hadday tahay arrimaha fanniga ah iyo muxuu ahay howlaha gacmaha laga qabto, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay weynaynta diinta Islaamka oo ahta maanta aynu u fadhino. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dowladda Kuweyt, amiirkeeda Sheekh Mashcal Axmed Alshaabiri Asabaax, oo runtii ah dowladda keliya ee inoo dhistay majmacan qiimaha badan ee aanad malayn karin ama warshaddan qiimaha badan ee ay ka soo baxayaan xaafidat alqur'aan. Waxaan runtii aada ugu faraxsanay inuu dalkeenu leeyahay mustaqbal ballaadhan, waayo waxaan arkayaa dufcadaha soo baxaya ee xamalatul qur'aan ay ugu horreeya iyo dhallinyarada maanta halkan fadhiya.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Kuweyt, amiirkeedu ugu horeeyo ee markaskan inoo hirgeliyey, inoo dhisay. Marka xiga waxaan iyagana si weyn ugu mahad celinayaa maamulaha guud ee hay-addan African Relief, Dr Cabdiraxmaan Macalimu, runtii dadaal badan iyo horumar badan ka sameeyey majmacan iyo kuwa kale ee Somaliland ku yaallaba.
Si gaara waxaan u bogaadinayaa maamulka markaska Kuweyt ee xifdiga Qur'aanka oo runtii muujiyey dadaal weyn Waa dufcaddii saddexaad, 36 arday oo xufaada oo markaasi inoo soo baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu markaasi qalbigooda ku sugo.
Sidoo kale waxaan runtii hambaliyo weyn iyo bogaadin u soo jeedinaynaa ubadkeenna. Waa mu'asaso ay leeyihiin reer Somaliland, inoogu deeqeen shacabka Kuwait iyo xukuumatan wa shacban inoogu deeqeen.
إن حفظ كتاب الله هو توفيق من الله سبحانه وتعالى، وهذه الكوكبة الذي بين أيديكم وعددهم 36 حافظا توج هذا اليوم بهذا الحفل الختامي لحفظهم كتاب الله تعالى. ولا يكتفي هنا الحفظ بمجرد أن أكملوا المصحف، وإنما مرحلة قادمة بإذن الله تعالى من الحصول على الإجازات بالسند والقراءات بإذن الله تعالى، ثم يكونون كما نأمل منارات علم وهدى في صومالي لاند إن شاء الله. إخواني الكرام الحضور جميعا، لا ننسى في هذه الساعة المباركة ونحن نبارك ونهنئ لأبنائنا الحفاظ أن نشكر دولة الكويت حكومة وشعبا وقائدا وأميرا على ما يبذلونه من دعم لمثل هذه المجمعات وهذه المؤسسات التي انتشرت في العالم كله.